Wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si adag ugu jawaabtay wadamada ay ka midka yihiin Bakistan, Sacuudiga, Turkiga, Kuwait iyo weliba sidoo kale Libiya, Suudan iyo Soomaaliya, kuwaasi oo Somaliland si adag macnaha uga soo horjeestay. Safiirka loosoo magacaabay Somalilandna si adag bay ugu jawaabtay oo ay tiri Somaliland cid alle iyo cid u yeedhin kartaa ma jirto, 1960kii bayna aqoonsigeeda heshay, waxaana aad ka daba cawtootamaysaan ma jirto. Somalilandna cidna heshiis kale ma gelayso, ugamana fasax qaadanayso cilaaqaad kasta oo ay la yeelanayso Israa'iil iyo weliba sidoo kale dowladaha kale ee adduunka. Somaliland haddaba muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa iska soo dababaxaya warqado ay Somaliland ku garaacayso Soomaaliya iyo weliba sidoo kale xulafadeeda Suudaan, Libiya iyo weliba sidoo kale waddan kalaan ka yaabay talowkaybuha aduu wadaba noocaas oo iyagu Falastiin bay ahayd. Waa kaa Falastiin. Bal Falastiin adduun ay leedahay waa la cambaaraysa, cambaar mooye wax kale lama tari karaan. Waa dowlad heblaayo cambaaraysa, cambaarta weligeedba way nagu taallay, waa la iska soo odhan jiray waanu cambaaraynay, ma garat? Anaguna waxay soo saareen baanu cambaaraynana, tiitu lamidu baanu duranaa. That's it. Awoodna waxba nagama qaadi karaan, nolol kalena waxba nagama qaadi karaan. Madaxweynaha Taiwan ayaa isagana Somaliland ay dhambaal hambalyaa u dirtay, maadaama oo tan iyo markii la doortay safarkiisii ugu horreeyey uu ku imanayo wadanka Eswatini ee ku yaala dhinaca koonfureed ee qaaradda Afrika. Safiirka loosoo magacaabay Somalilandna si adag bay ugu jawaabtay oo ay tiri Somaliland cid alle iyo cid u yeedhin kartaa ma jirto, 1960kii bayna aqoonsigeeda heshay, waxaana aad ka daba cawtootamaysaan ma jirto. Somalilandna cidna heshiis kale ma gelayso, ugamana fasax qaadanayso cilaaqaad kasta oo ay la yeelanayso Israa'iil iyo weliba sidoo kale dowladaha kale ee adduunka. Somaliland haddaba muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa iska soo dababaxaya warqado ay Somaliland ku garaacayso Soomaaliya iyo weliba sidoo kale xulafadeeda Suudaan, Libiya iyo weliba sidoo kale waddan kalaan ka yaabay talowkaybuha aduu wadaba noocaas oo iyagu Falastiin bay ahayd. Waa kaa Falastiin. Bal Falastiin adduun ay leedahay waa la cambaaraysa, cambaar mooye wax kale lama tari karaan. Waa dowlad heblaayo cambaaraysa, cambaarta weligeedba way nagu taallay, waa la iska soo odhan jiray waanu cambaaraynay, ma garat? Anaguna waxay soo saareen baanu cambaaraynana, tiitu lamidu baanu duranaa. That's it. Awoodna waxba nagama qaadi karaan, nolol kalena waxba nagama qaadi karaan. Madaxweynaha Taiwan ayaa isagana Somaliland ay dhambaal hambalyaa u dirtay, maadaama oo tan iyo markii la doortay safarkiisii ugu horreeyey uu ku imanayo wadanka Eswatini ee ku yaala dhinaca koonfureed ee qaaradda Afrika.